Dowladda Etoobiya dekadaan rabnaa ay dhahay. Iska ilow sheekada ah saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doona xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka.
Waad xasuusataan hadallada Xasan maalintuu halkaa taagnaa. Shanta Soomaaliyeed afar meelood iyo badh isagay garabka siiyeen. Somalilanna suugaan lagu cambaaraynayo iyo hadalba sidaasaa macaa wararka loogu soo miisayey. Adduunka kale, caddaan iyo madow, gaal iyo islaanna, in yaro fara ku tirisa mooye intii kale isagay raacday. Soomaaliya ma kala gu'i karto, waxeedana lama bixin karo ayay yidhaahdeen. Keyskii inta uu qaaday ayuu saa dhulka ugu dhuftay. Dowladihii intay sidaa isu soo qaawiyeen yidhi Soomaaliya lama handadi karo, hubka iyo ciidankaba Xamar ka dejiyey. Masar baa kow ka ahaydee tiri walaa laguma handadi karo. Halkuu kaga tegey? Mar qura maxaa la arkay? Ciddii cadowga inuu isku yihiin loo malaynayay isagoo mar keliya dabagablaynayo, walaal waxba kuuma diidani, halkaynu iskugu nimaadnaa, ilaa la arkay isaga oo gacanta ka dhunkanaya aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabkii cadceedu qaadee bannaanada taagnaa iyo dunidii oo dhammi. Mar qurun bay saa u dhaceen. Qaar baa dhiikar lahaa iyo macaan markiiba naftu ka booday naxdin awgeed. May filayninba dee. Intii kumuu joogin inta uu la soo cararay buu Xamar keenay. Dee guushu mid maalin walba kuu dabran maaha, adiguna maad keenin ee adduunkaa kuu keenay. Maantana guusha guusheedii inaad heli karto aniga iima muuqato, soo maad garanay? Marka waxa weeyaan maantana waxaad siisay madaxweynaha Somaliland awood inuu isagu dalkiisii waxna ka bixiyey, anaad kana waanino soodna camlo tala un ku leedahay. Ad isdhegaysa waatane.
Mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u hoydina.
Waa hagaag. Waxa weeye marka dal adigu aad madax ka tahay dee lalama taliya, amar baa la soo jeediyaa. Laakiin mar haddaaba tala siisay inaanad Somaliland dee wax awooda kulayn ba horta ku caddaynaysaa. Midhka labaad, inaad gobollada waqooyi tidhaahda waxaa ka muhiimsanay sida aad maamul goboleedadaba magacyadooda u sheegto, bal iyadana inaad u sheegto dee halka doontaanba marka haba la kala maqnaaday. Marka waxa weeyaan Xasanow, anuu halkay talaxumadu kaaga timi, beri baa la yidhi Talyaaniga ciidan xumo u jabay, wasiirra xumaad u jabtay oo mas-uuliye xumin baad u jabtay. Markaynu caadifad ka tagno siyaasad baynu faalaynaynaa. Waar waxaan ku idhi wasiirkii maxaan ku rahdaaye bini'aadanimada, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, iminkana gaashaandhigga ku ah, dee layskuma helo inaad caadifi noqoto iyo inaad wasiir ahaato oo maaragtay haddana aad dadkii awooddii dowladnimo ku caayayso. Ninka suuqa jooga dee dadka cayda looga ogolyahay. Waadigii arkaya Somaliland wuxuu heer wuxuu gaadhay inuu yidhaa qalinka dhiga oo qoriga qaata. Waayo, maxaa niyad wanaagsan lagu helayaa? Midhka labaad, qoladan maanta Somaliland aqoonsatay ee kada adduunyada waxaa yidhi hiiraanya xasuustaa walaalma xidhiirsay Soomaalidu tidhaahdaa. Laakiin haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaha kaloo tidhaahdaa yeelaa wuu iloobaa, kin la yeelaa ma iloobo. Waad garanaysaa, ra'iisul wasaarahaagu waxay ahayd inuu ahaado nin caadifad ka madax bannaan oo dawaa'ilka dunida ee muslimiinta ah arrintay ka gaabsadeen ee labada gaaladu ka qayliyaysay inuu iska aamusana wuu lahaa, inuu maxaanku si dhexdhexaada uga hadlana wuu lahaa. Waadigii arkayay maalintii siduu u caddeeyey, laftuu caddeeyey. Markaa because uu ra'iisul wasaarayay, isagana maalintiiba ugu dambaysay inuu awood dibadda ku yeesho oo maaragtay hadal laga dhegaysto. Marka waxa weeyaan balila dhegaysta hadalkiisa waa kane.
Mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlateyn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya. Weligeen ka tanaasuli mayno.
Maalintaasoo haddaba xasuusan yahay, soo ma garanaysi? Markaa nin de maaragtay hadalkuu yidhi ka noqonayana Aniga ilama eka. Marka waxa wanaagsan hadalkan dowladihii Carbeed iyo kuwii Muslimiintaba way ka gabbadeen, adiguna hadalkaasaad ku dhiiratay, laakiin waxaa wanaagsanayd inaad tahay qof shacaba oon cid mas-uuliyadu hayn. Dowladnimadii dhammayd ee Soomaaliya sheeganaysay baad galaafatay. Inay Somaliland maanta dowlad gaaro halkaa taagan Israa'iil u aqoonsatay, dee adiguba waad garan kartaa inaanu hadalkaasi soo laaban karin. Anigu saasay ila tahay. Dee waa idi salaamay.